Ceelbiyoodkan oo laga hirgeliyey degmada Dhaboolaq ee degmada Faraweyne ayaa waxaa dar Ilaahay ula soo baxay Jaamac Cabdi Habane oo ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Ingiriiska, waxaanu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaanka Dhaboolaq. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Kayse Cabdisalaan Yuusuf iyo guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, Faysal Jaamac Faysal Dheere.
Isku timaadeen iyo ceelka xadhigga jarka ah ee quruxda badan ee walaalkeen Jaamac Cabdi Habane uu inagu soo deeqay, uu walaalkeen mustamixiinta uu kusoo deeqay, ee maamulkii degmada Faraweyne Cabdisiyaad Aadan uu kasoo qayb galay, ee waxaan kuuri sida qurux badan leeyahay Sheekh Yaasiin Cabdikariin, dhammaan maamulkii hore intaba waan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Dabeeta Jaamac Cabdi Habanena waxaan leeyahay sadaqad jaarigaa la soo baxday, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Dabeeta markaa halkii aad ugu tala gashayna way martay. Waxaan leeyahay taa iyo tuka badanba waa looga fadhiyaa dadka wax la baxaya, sadaqada la baxaya, ee walaaladooda muslimiinta wax u taraya. Dabeeta markaa miisaanka xasanaadka Allah kugu daran leeyahay Jaamac Cabdi Habane.
Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan uga ducaynayaa oon leeyahay Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Siiro oo wax badan halkan ka qabtay intii uu noolaa Dhaboolaq. Waxaan leeyahay sheekha samafale weyn buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta iminka halkan aan iskugu nimid oo ah ceelkan uu soo maalgeliyey Jaamac Cabdi Habane oo ugu talagalay dadka ah muxsiniinta amba ugu talagalay inay si waqfiya looga cabo deegaanku xilliyada roob la'aan, roobku aanu jirin jiilaalkii. Maalintii ceelkaa la dhagax dhigay ambaanu la bilaabay waxay ahayd jiilaal adag. Maantana raxmaddii Ilaahay baa noo daaday, waa loo aayi doonaa. Waa ceel xidhan oon qodaal u baahnayn, oon u baahnayn wax kale in laga qabto, keliya u baahan in la ilaashado oo deegaanka iyo madaxda degmaduba ee hadda joogta ay ka war hayso.
Dhankooda waxaa hadallada iska daba qaatay culimmada iyo aqoon-yahanka deegaanka.
Nicamka faraha badan lee Ilaahay inagu manaystay een la soo koobi karayn. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeenna aynu markaa waxa weeyaan halkan iskugu nimid, ceelka markaa waxa weeyaan soo maalgeliyey Jaamac Cabdi Habane, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan Ilaahay uu ka siiyo, wanaag iyo khayr iyo jannana Ilaahay ku abaalmariyo, maalka iyo ubadka iyo arsaaqadana Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaan Ilaahay u barakeeyo.
Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa nicamka faraha badan aan la soo koobi karayn nagu galladaystay Ilahay. Nicam Ilaahay mahadnaqiisa kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa runtii walaalkeen Jaamac Cabdi Habane oo ceelkan maanta aynu furayno inuu dul taagannahay, isagu sadaqadaystay, hor Ilaahay ula baxay. Waxaynu Ilaahayna uga baryaynay miisaanka xasanaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaro. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa howlwadeennada runtii ceelkan ka shaqeeyey ee Kayse Cabdisalaan ugu horeeyo, iyo waxa weeyaan madaxda markaa degmada Faraweyne oo runtii hawshan wax fara badan markaa waxay gacan ka geysta mar kastoo wax la qabanayo. Madaxdii hore degmada iyo madaxda hadda joogta labadaba waa u mahad celinaynaa. Kolley kelmaddeeda waxaan kusoo koobaya hal ereyo: waxyaalaha sadaqaadka loola baxo Ilaahay subxaanahu wataala hortii la geysto, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a biyaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid nin saxaabiya oo tilmaamaya hooyadii si kadisa inay u dhimatay. Markaasuu saxaabigu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hooyadii haddaan wax u sadaqadaysta ma gaadhaysaa oo sadaqadaasi tu gaadhaysa ma tahay?" Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hooyadaa wax ula bax oo weliba biyaha ogow," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Runtii waa aad ba looga sheekeeyey faa'iidada ay leedahay, culimada ka sheekaysay in sadaqa lala baxo. Kelmad ma odhan doonaa, kelmad waxa weeyaan Jaamac Cabdi Habane waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saartay ceelkaa aad ugu tala gashay muxsine ee ugu tala gashay dadka deegaanada Faraweyne, gaar ahaan Dhaboolaq, inay ka cabbaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wax fiican baad la baxday. Waxa weeyaan sadaqada aad la baxdayna Ilaahay halkaad ka soo saartay mid khayr qabtaa kugu bedelo, waana sadaqa kuu soconaysa ilaa weligaa daal ka dhigo. Midna waxaan leeyahay maamulka degmada iyo dadka deegaanka. Maamulka degmada Faraweyne waxaan leenahay insha Allahu tacaala waad ku mahadsan tihiin sida aad uga hirgelinaysaan ceelal fara badan oo xilliga roobaadku markuu go'o looga cabi lahaa. Halkan waxaan arkaynaa ceelal fara badan baa qodan, aad bay u badan yihiin. Tanna waxa weeyaan waxay ka mid tahay un waxqabadyadii bay ka mid tahay degmada. Sidoo kale Kayse Cabdisalaan oo ahaa wakiilka muxsinka Jaamac, waxaa leenahay sheegana insha Allahu tacaala Ilahay adigana miisaanka xasanaadka kugu daro. Hawsha aad qabatay hawl wanaagsan baad qabatay, si fiican baad u qabatay.
Waan adigana waxaan ku rajeynaya insha Allahu tacaala in miisaanka xasanaadka Ilaah kugu daro. Intaa ka bacdi, dadka deegaanka waxaan leeyahay, dadka marka wax loo qabto, wixii loo qabto waa inay ilaashadaan, waa inay iyagu iyagaa looga tegayaa. Ceelkaa marka la qodo, dadka deegaankaa leh way wada leeyihiin, saa darteed waa inay ilaashadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdi Siyaad, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliya inaan iskugu nimaadna xafladdan quruxda badan ee xadhigga jarka mashruuca dhaam biyoodka ama dhaam gacmeedka laga qoday deegaanka Dhaboolaq. Aad iyo aad ba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo roobkaa uu Ilaahay inoo shubay ee ka daayay dhammaan deegaanada degmada Farweyne badankood, inta ugu badan uu ka daayay. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay siduu u hirgeli lahaa marshuucaasi dhaam gacmeedka, oo ugu horeeyo walaalkeen Jaamac Cabdi Habane, culimmada halkan joogta ee Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Cabdikariin Kayse iyo cid kastoo fulisay, odayaasha kale halkan iyaguna inala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan nahay reer Faraweyne ama maamulka Faraweyne, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka fulisa deegaanka Faraweyne marshuuc, intuu doona ha leegaado, ama madrasad ha noqdo ama masaajid ha noqdo ama mashaariic kaloo biyood iyo kuwo kaloo socdaba ha noqoto. Waxa weye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mashaariicaha ka socda deegaanku, waxa weeye ama dadka ka wada deegaanada maxaa yeelay degmada Faraweyne, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, intuu doona ha leegaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro walaalkeen oo inoo soo qoday ceelkaas iyo kuwo hore oo halkan laynooga qodayba deegaanka laynooga fuliyey. Sidii uu sheegay Faysal, Sheekh Aadan Siiro oo sheekheenni weyne ahaa oo deegaankan dhaamamkaa badan ama ceelashaa badan ee inoo muuqda inooga qoday, inuu Ilaahay u naxariisto, miisaanka xasanaadka isagana wixii uu qabtay ugu daro, naxariis waasacana Ilaahay siiyo. Culimmada kale halkan joogta iyo cid kastoo kasoo qayb qaatana inuu iyagana Ilaahay ku siiyo xasanaad ka siiyo, bedel khayr qaban uu ka siiyo wakhtigay soo hureen iyo shaqada ay halkan u yimaadeen, in wax wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye, deegaankan iyo deegaanada kale la midka ah mashaariicaha noocan oo kale laga fuliyo, waxaan rajaynaynaa in deegaanku ay ilaashadaan